93aad siin salaamay 114. Si horey bileen sheegay magaaga manusha sagaal ere 90% askarta in kasaaso og maleeya lansirgaale oo gobolkan ha ku jeedo aha, lansirgaale oo horey qaybtahan ka shaqeeyay oo guutadan shaqo badan hala qobadii aha, lan hadda hadda isku cusub yihiin. Salaamintiin marka hore. Marka koowaad ma mahadnagay taliyii guutadii oo in edmadii mas'uuliyadda intaas la eg ya marka koowaad ang mahadnagay. Marka kale may ang mahadnagay maamulkii iyo odayaashii dhaqanka oo si taliya ururka sheegay 90% ha ku qaadada in geeka ururka 93aad xaaladda hubka ani macnaha baraha bulshada lagu sheega taatikada ciidamada maka jarta hubka aan hadda argoohay, gaadiidkan aan argoohay, 90% ha ku qaadeen dhinac oo maamul ahaan iyo oday dhaqameed ahaan eeda aan ka mahadnaga yoon anis damboyna wada shiraana maybaa siin ku fadaysi taliyaha ururkii xilka horta qori isku dhiibo geekoon ani haya, geekoon adi hayaas, geekoon ibdow keero haya wal ilaahay ha qoraaw. Taliyaha ururkii meelan aan haddi argoo hay sheeni mayba ballan qaaday anina markii inka yarta ani haan hadda aan argoo hayo isan argoo hayto Soomaali argoo hayto saraakiishii iyo maamulkii iyo argoo hayaan anina lama jibaaro horta ballan ilaahay ka qaaday. May ballan ilaahay ka qaaday tan hubkan oo beele lahayti mase maamulkii degmada Tiyeeglow ha ku jeeda oo dadnimo leenshaani mayba ballan qaaday markii ana dhamadala inii la qaado. Dadka ana ka faanaa ana shakhsigoo ahaa urur 93aad hooga la sheego ha isinsiinka jar ani isin anis damboyna mar lamaada ka nagay maamulkii iyo odayaashii dhaqankii 99% 100% may ballan qaaday in isla shaqayna meeli haddii oo walsheenan kaalintida anin ani 99% ku sii qaada anis damboyna taliyaha ka dhoo.